Mar kale daawadayaal, waxaan ku suganahay Hotel Rays ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Subaxan isaaka Qaasim Barkhad Maxamed Good waxaan guddoonsiinayaa deeq tirada cadadkeedu ay dhan tahay $1607 iyo 33 senti. Isla markaasina deeqdan waxaa la soo baxay walaalo muxsiniina oo ku nool dalka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, walaalahaasi oo ku Midoobay groupka Kulan Charity Group. Deeqdani waxay ugu soo deeqeen si uu ula tacaalo qoyska uu ka dhashay Qaasim Barkhad Maxamed Good. Walaalahaasi waxaan leeyahay, dhammaan walaalaha kala duwan ee deeqdaasi la soo baxay, waxaanu leenahay Ilaahay jannooyinka haynagu casuumo. Ilaahay muraadka aad leedihiin oo ay janna ugu horrayso Ilaahay hayna siiyo, dembi dhaafna Ilaahay hayniiga dhigo. Lacagtaasi halkaad ka soo saarteenna Rabbilcaalamiinku wax khayr qaba hayniigu bedelo. Waxaad u muujiseen walaal Qaasin garab baad u muujiseen, Allah hayna sharfo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiinku daro. Aniguna ka cishqi ahaan deeqdii aad isoo wakiilateen, tirada cadadkeedu ay dhannayd $1607 iyo 33 senti, subaxan isaaka waxaan guddoonsiinayaa Qaasim Barkhad Maxamed Good si uu ula tacaalo qoyska, si uu ula tacaalo qoyskooda oo ka dhibaataysan. Qaasim, kusoo dhowow.
Ku bilaabay bisinka Ilaahay. Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Mahad kadib, halkan waa walaalahay. Walaalka maanta wuxuu soo gaadhsiiyey lacagtii, waxa weeye waxay dhan tahay $1607 iyo 16 33 senti ayuu walaalkay maanta halkan maxay soo gaadhsiiyey. Walaalahaydii maxay usoo wakiishay Australia, usoo wakiishay, walaalka usoo wakiishay lacagtii si fiican buu soo gaadhsiiyey. Walaalahay waxaan leeyahay, walaal, khayr Allah ina siiyo. Ilaahina waxaan iiga baryayaa, walaal, inuu Ilaahay iniigu daro miisaanaadka xasanaadka, inuu Ilaahay iniigu daro halkaad ka soo bixiseenna. Ilaahay waxaan iiga baryayaa inuu Ilaahay ina siiyo bedel khayr qaba. Maxay walaal, halkaa khayr Allah ina siiyo. Waanan maxay hawshaana insha Allah sida fiican aad u wadiina waana iniga mahad celinayaa. Markaa walaal, lacagtina si fiican bay soo gaadhay. Waa $1607 iyo 33 senti. Waana ka guddoomiyey walaalkii. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, $1607 33 senti.